Sida aynu la soconno, dhowaan waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen socdaal martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen madaxweynaha dowladda Guinea Conakry. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muddo ayuu halkaa ugu maqnaa howlo shaqo. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ayuu ku soo laabtay caasimadda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa haddaba stuudiyaha Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Somaliland si istabajooga u soo gaadhaya hambalyooyin ay u dirayaan ururada bulshada iyo shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranku. Haddaba waxaa nagu soo booqday stuudiyaha Radio Hargeysa guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Somaliland Maxamed Axmed iyo Deeq Daahir Faarax, guddoomiyaha ururka ra'iislayaasha, oo halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaya guulihii wax ku oolka ah oo madaxweynuhu ka soo hooyey socdaalkiisii shaqo ee uu ku tegey Jamhuuriyadda Guinea. Aan ku bilaabo guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Somaliland Maxamed Axmed Faxam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu bogaadin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socdayba iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii fiicnayd ee ay taageerada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u siiyeen socdaalkii madaxweynuhu ku tegey dalka magaalada Conakry. Ereygaa intaa kadib waxaan jecelnahay inaan erey u sheego dalka Soomaaliya oo aad iyo aad uga xumaaday qadiyaddaasi. Dalka Soomaaliya calankay sitaan halkanaan taaganahay Hargeysa ayaa laga taagay. Calankaa waa lagu dulmiyey, dalkii taagay baa lagu dulmiyey. Calankaasi meeshu tagaba halkaana dulmigiisii ayuunbuu la taagan yahay. Halkan waxaan uga jeedinaynaa inay shacbigaasi calan kale ay samaystaan. Shacbigana calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ka babanaya dalkan oo laa ilaaha illa tawxiidka ku yaallo ayaa ka taagan, dibna aan looga saarin, aan uga noqonaynin. Marka waxaan leeyahay cadaawadda aad noo muujinaysaan ee aad qarankaygana jiritaankiisa u muujinaysaan wuxuu nagu beerayaa cadaawad weyn oo aan laga soo naaqsan karin iyo abadkeedba. Saa darteed waxaan leeyahay ka dib uga waantooba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ilaashada wadaniyadiina, ilaashada dalkiina, xoojista aad iyo aad xukuumadda guud ahaan iyo madaxweynaha gaar ahaan iyo dhammaan shacbiga guud ahaan intaba waxaan anagoo magacii ururada shaqaalaha Somaliland ku hadlaynaa, waxaan leenahay hambaliyo aad iyo aad waanu taageersanaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Somaliland Maxamed Axmed Faxam. Markan aan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha ururka raiislayaasha Somaliland Deeq Daahir Faarax oo isaguna halkan erayo hambalyo iyo soo dhaweyna halkan kasoo jeedinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii waxa weeyaan la socday ee taageerada waxa weeyaan ayaan waxaan muujinaynaa taageero aad iyo aad waxa weeyaan u weyn. Haddaan waxa weeyaan ururka ra'iisul Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha ra'iisul Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo ayay ku leeyahay madaxweyne. Waxaa soo qabatay waxa weeyaan wax maanta waxa weeyaan ku oola weeyaan dalkan waxa weeyaan difaaciisa iyo waxa weeyaan iyo awoodiisa labadaba waxa weeyaan heegan ayaan waxa weeyaan u nahay. Shacabka maanta ku soo banaan baxayna aad iyo aad baan ugu hambalinaya ee taageerada waxa weeyaan ku muujiyey ee waxa weeyaan muujiyey midnimadooda waxa weeyaan qarannimadooda. Xamarna waxaanu leenahay waa lixdankii baanu lahayn intiinii kaloo maqan haddaad Xamar israacdeen idigoo itaal daran waa la arki doonaa, iriddu way bannaan tahay. Taastaan waxa weeye lixdankii ayaanu lahayn haddaanu nahay ra'iislayaasha. Sidaa awgeed waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad dib aad ka daba laabataan arrimaad waxa weeye aad ku jirtaan ee Somaliland waxa weeye cadaabtinimada waxa weeye haystaan. Dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo xoolobeelay, cidna ogolaan maysa maanta kiishka Hargeysa, kiishka Xamar dhiga afkiisuna waxa weeye Hargeysa yaallo, marnaba la aqbali maayo. Dalkan waa la difaacanayaa waana la ilaashanayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.